Kulan ay iskugu yimaadeen kusimaha maayirka caasimadda Hargeysa, ahna maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa iyo qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay mahadnaq ballaaran u direen ganacsatadii iskood uga guuray wadada wadnaha ee dhex marta suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dib u casriyeyn ballaaran ku samayn doonto. Waxaa kale oo ay fariin u direen dhammaanba dadka degan suuqa weyn ee Hargeysa in caawa mar kale la qaadi doono ololo nadaafadeed oo qashinka laga guri doono goobihii ganacsatadu ay ka guurtay. Waxay bulshada ka codsadeen in ay howlgalkaasi kor loogu qaadayo dhinaca nadaafadda caasimadda ay kala qayb qaataan. Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidii aynu ku ballannay ama aynu ku heshiinay waa fuliyeen. Muddo 2 bilood ka hora, 60 cisho ayaanu dadkaa ku heshiinay. 60kii cisho maalintay dhammaadeen oo ku beegnayd maalintii shalay toole ama galabta in saaka howlgalkaasi siduu ku ballansanaa buu u dhacay. Waxaana markii koowaad dhacday dadweynaha halkaa ku ganacsanayay ee aanu jecel lahay inay fuliyeen amaawiirtii markii hore aanu ku heshiinay muddo 60 cisho ka hor, iyadoo aan la riixriixin, iyadoo aan cagaf la gelin, iyadoo aan askari ka qaban, iyadoo aan wax dhibaatihii aanay dhicin. Dadweynihii sida sharafta leh ballantaa u oofiyey ee halkaa ku ganacsanayey aada iyo aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaantayo. Ganacsatada halkaa ku ganacsanaysaa waxaanu mar labaad ka codsanaynaa eriyada kooban ee aynu banaynay, kuwii ka guuray iyo kuwa degan ee gidaarada leh ee kasoo horjeeda meeshaba, ololo kale oo nadaafadeed oo aanu caawa u ballaminayno dhammaan ama aan u ballansannahay dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose oo ay hogaaminayaan golaha deegaanka caasimadda, oonu ugu talagalay in lagu nadiifiyo intii maanta la aad ka guurteen. Intaasi waxay nooga baahan tahay inaynu nadaafadeeda sii joogtayno. Ololo nadaafadeed baynu ku sameyn doonaa. Ololaha nadaafadeed ka dowlad hoose ahaan shaqaale iyo xildhibaano iyo maayarba diyaar baanu u nahay. Caawaana ballantaasi ay jirtaa 9-ka habeenimo in shaqadaasi ay bilaabanto marka ay baabuurtu kala yaraadaan. Sidoo kale waxaa ka qeyb qaadan doona oo goobta jooga oo iyaguna lafdhabar u ah ciidanka badbaadada nafaha, ciidanka dabdamiska ayaa iyaguna halkaa ka howlgeli doona. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee boliiska sida trafikada iyo boliiska caadiga ahba iyaguna howlgalka qeyb bay ka yihiin. Sidoo kale iyaguna waxaa ololaha qeybka banaynta iyo qurxinta shirkadaha leyrka shida oo iyaguna biraha iyo sabadaha ay ku leeyihiin iyaguna meesha ka banayn doona oo dhigi doona amba ku taagi doona meela ku habboon oo loo calaamadiyey. Sidoo kale iyaguna waxaa iyaguna qeyb ka ah shirkadaha xayeysiiska sameeya ee boodharka waaweyn meesha ku dhejistay, wixii wadada foolxumo ku ah iyaguna ka banayn doona. Ololaha caawa dhacayana qeyb bay labadooduba ka yihiin, shirkadaha boodharka sameeya iyo kuwa leyrkuwa. Sidoo kale dadweynaha waxaa kaloo halkan la wadaagaynaa, halkaa intaa areada la baneeyey yaan lagu arkin amba lama ogola wax baarkina oo loo isticmaalayo dadweynuhu ay u isticmaalayaan. Intaa baarkin kama ogolin, dowladda hoose ilaalinaysa, dowladda hoose mas-uulka ah, askarteeda iyo ciidamadeeda mas-uulka ah, trafikada mas-uulka ah. Intaas wax baarkina lagama ogola. Sidoo kale ganaax baa ka dhalan doonaa, ganaax wuu labalaami doonaa. Intaasi waxay noqon doontaa area ka caagan baarkinka, maadaama aynu ka banaynay ganacsatadii ku ganacsanaysay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.